Kulankan casho sharafta ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu sameeyey safiirada ama danjirayaasha Somaliland u qaabilsan wadamada kala duwan ee dibadda ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Kulankan oo ahaa kii u horreeyay ee safiirada Somaliland isugu yimaadaan dalka iyaga oo dhan lana kulmaan madaxweynaha ayaa ka dambeeyey kadib markii maalmihii u dambeeyey ay safiiradaasi aqoon korarsi uga socday caasimada Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana ay isugu yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay ka tirsan yihiin. Casho sharaftan uu madaxweynaha Somaliland uu sameeyey wakiilada Somaliland ee dibadda ayaa intii uu socday uu madaxweynuhu ku dhiirigeliyey inay dadaal dheer u galaan sidii qaranka Somaliland loo aqoonsan lahaa, kana arrinsadaan mar kasta iyagoo isku duuban howlahooda shaqo. Madaxweynaha Somaliland oo la hadlay safiiradaasi ayaa sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu ku soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaanu uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire oo shirweynaha isugu yeedhay dhammaanba wakiiladii Somaliland u fadhiyey dalalka dibadda. Waxaanu madaxweynaha Somaliland sheegay inuu aaminsan yahay in kulankan wadajirka ay isugu yimaadeen safiirada Somaliland ay xog badan ku kala qaateen, islamarkaana ay qorshe howleed diblomaasiyadeed ku diyaarsadeen, kuwaasoo dardargelin kara siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku hambaliyeeyey wakiiladaasi dadaalka ay habeen iyo maalin ugu jiraan adkaynta xidhiirka iyo iskaashiga Somaliland ay la leedahay dalalka ay ka howlgalaan danjirayaashaasi. Waxaanu mar kale xasuusiyey madaxweynuhu mas-uuliyiintan inay xaqiijinta himiladani ay tahay xilka iyo waajibaadka ugu culus ee qaranka ay hayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, ayuu ihi madaxweynuhu, inay la gudboon tahay inay qiimeyn iyo dib u eegis joogtaa ay ku samayso heerka xilgudashada xafiisyada wakiilada Somaliland ay ku leedahay dalalka dibadda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa si adag ula dardaarmay safiiradaasi, waxaanu dareensiiyey in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa, hase yeeshee nasiib darro ilaa iyo hadda ma helin, buu idhi madaxweynuhu, aqoonsi caalamiya. Kamidho dhalinta arrintani waa mas-uuliyad saaran xukuumadda aan madaxweynaha ka ahay, idinkuna aad safiirada u tihiin. Sidaa darteed waxaan idinku guubaabinaya, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlaya mas-uuliyiintaasi, inaad xil weyn iska saartaan sidii aynu u xaqiijin lahayn in qarankani uu ictiraaf buuxa ka helo beesha caalamka. Ugu dambayntii madaxweynaha ayaa ku booriyey wakiiladaasi inay dadaalka labanlaabaan oo ay qaranka Somaliland si daacada ugu adeegaan. Waxaanu yidhi madaxweynuhu gunaanadkii isagoo la hadlaya safiiradaasi: "Ceelalyadii reerku ka cabbi lahaa waa idinka, ceelna uma qodna, cidna uma maqna." Casho sharaftaasi uu madaxweynaha Somaliland u sameeyey wakiilada Somaliland ee wadamada dibadda iyo la taliyaasha arrimaha dibadda ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay marwadiisa Aamina Wari Sheekh Maxamed Jirde, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.